كان فيه سمونا كانت به أمجادنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu soo wadnay xalaqaadkeennii taxanaha ahaa ee aynu kaga sheekeynaynay aclaam alfikri waltakhyiir. Caalamkii koobaad ama caalamkii koobaad aynu soo qaadana wuxuu ahaa alimaam Abulxasan Alashcari. Cidda uu ahaa iyo magaciisii iyo nisbadiisii iyo xilligii uu noolaa intaba waxa weeyaan waynu kusoo warbixinay. Xilliga uu noolaana waxay ahayd xilliga qarnigii saddexaad ee hijriga. Intaa kadib waxaynu isdul taagaynaa isbedeladii ku dhacay alimaam Abulxasan Alashcari. Isbedeladii ku dhacay baynu waxa weeyaan isdul taagaynaa. Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu kusoo barbaaray waxa weeyaan beytkii ama gurigii Abu Cali Aljubaa'i, sheekhiisa gurigaasuu kusoo barbaaray. Imaam Abulxasan Alashcari aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, kabacdi hooyadii waxaa guursaday Abu Cali Aljubaa'i baa guursaday. Sidaa daraadeed buu ugu soo koray maxay gurigii maxay Abu Cali Aljubaa'i. Abu Cali Aljubaa'i buu si fiican uga faa'iiday oo waxa weeyaan kulle waxa weye culum ka qaatay, waxa weeyaan uu waxa weye mulaasamo la sameeyey muddo waxa weye 40 sano ah. Qofka kusoo kora guriga Abu Cali Aljubaa'i waad ka fahmaysaan maxay muxuu mutabaric ama waxa weeye meel fiican oo waxa weye cajiiba ka gaadhaya maxay dee madhabka uu aaminsanaa Abu Cali Aljubaa'i sheekhiisu ah mataqaana ictizaalka ayuu waxa weeye dee si fiican qofkaas u cabaya. Laakiin Abulxasan Alashcari wuxuu ahaa nin baara inta badan maxay xaqiiqada iyo mataqaana aqoonta, aan cidna waxa weye u tacasubaynin dabcan. Markaasna Allah subxaanahu watacaala weydiisanaya inuu ku hanuuniyo ama uu waxa weye tuso dariiqa saxa ah. Markii uu gaadhay 40 sano jir, markuu gaadhay, oo qofku dabcan 40 markuu gaadho maskaxdiisa iyo awoodiisa wax kasta way dhamaystirmaan. Markuu xilliga gaadhay ayaa wuxuu yihi waxaa qalbigeyga ku dhacday habeen habeenada ka mid a wixii aan aaminsanaa ee aan waxaweye diinta aan ka dhiganayay oo aan waxa weeyaan ka dareemay maxay waxaweye shaki iyo inaan ka shakisanahay. Waan kacay markiiba, kabacdiba waan waxa weeyaan laba salaadood ama laba ragcadood baan tukaday. Kabacdina Allah subxaanahu watacaala baan weydiistay in uu igu hanuuniyo dariiqa waxa weeyaan toosan, inuu Allah subxaanahu watacaala igu hanuuniyo. In yar kadib waan seexday. Fara'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fi lmanaam baan ku arkay buuri, rasuulkay baan waxa weeyaan fi lmanaam ama riyo aan ku arkay. Kabacdina waxaan u sheegtay maxay waxay haysta iyo hawsha meeshay marayso. So wuxuu igu yidhi buu yidhi calayka bisunnatii, sunnadeyda waxa weye laazim. Kabacdina waxa weye waan baraarugay. Marka intaas igu dhacday waxaan isba bardhigay kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii aan aaminsanaa maxay ictizaalahaa baan isbarbardhigay. Waxaan sameeyey wixii kitaabka Alleh subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka sal ll slam ku sugnaa waan sugay, wixii kalena waan iska tuuray. Haadihi lmudda intaa ka hor wuxuu sameeyey Abulxasan Ashcari, wuxuu sameeyey muddo 15 bilood ah, muddo 15 maalmood ah ayuu waxa weeyaan ayuu meel waxa weye ictizaal ayuu sameeyey oo dadka ka dhex baxay, suu magaranaysa bal uu soo mataqaanaa isku soo eego, uu soo fakero oo mataqaana maxaa ka khaldamay, maxaa ka saxsanaa. Intaa kadibna maalin maalmaha ka mid ah oo maalin jumco ahayd buu wuxuu yimi mimbarka, dadkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waan idinka maqnaa, waa ogeydin waan idinka maqnaa, waxaan u maqnaana wax kale may ahayn buu yidhi. Waxaa isku kay waxa weeye eekaatay ama isku soo waxa weeyaan saarmay, isku miisaan leekaaday adiladii iyo daliiladii aan haystay. Macnaha xaq iyo baatil toona waxay caddaaday haba yaraatee ma jirin, ilaa aan Alle waxa weye weydiistay waxa weeyaan hidaayo, in Allah subxaana watacaala isoo hanuuniyo. Marka hadalkiisa uu sii watay wuxuu yidhi waxay igu ogeydeen soo maaha madhabka noocaas, maanta waan idin hortaaganahay, waan ka dhexbaxay madhabkii aan haystay ee ahaa ictisaalka ahaa.
Sida aan uga waxa weeyaan u tuurayo waxa marada aan wato mar watay marka aan u tuurayo baan waxay madhabkii ictizaalka u tuuray. Marka sidaas buu waxa weeye alimaam Abilxasan Alashcari bacda tuuli ta'amulin watafakurin uu uga baxay maxay madhab alictizaal, uuna soo wareegay ilaa madhabi ahli sunnati waljamaaca. Waxyaabaha waxa weeyaan ileen mar quriya go-aan iskama qaadin, maxaa jira waxyaabo badan oo mataqaanaa saameyn ku sameeyey. Waxyaabihii ugu badnaa ee saameynta ku sameeyey alimaam Abilxasan Alashcari waxay ahayd munaadaraadkii iyo mujaadalaadkii uu la sameyn jiray sheekhiisa Abu Cali Aljubbaai. Munaadaraadka waxaa ka mid ahayd Imaam Abulxasan Ashcari ayaa wuxuu weydiiyey sheekhiisa, wuxuu weydiiyey: maxaad ka leedahay buu ku leeyahy, maxaad ka leedahay saddex walaala ah, mid ka midi isagoo Alla subxaana watacaala adeecsan buu dhintay, midna isagoo caasiya, midna isagoo waxa weeyaan sakiiro yaro oo aan waxa weeyaan takliifa la saarin. Wuxuu yihi sheekhiisa, wuxuu ku jawaabay: ka koobaad yuthaabu biljanna, janna lagu abaalmarinaya; ka labaadna yucaaqabu binnaar, naar baa waxa weye lagu ciqaabaya; ka saddexaadna laa yuthaabu walaa yucaaqab, isagu waxa weeyaan labadaa midna lagu samayn maayo, lamana waxa weeyaan janno lama gelinayo, lamana ciqaabayo. Waaye Imaam Alashcari baa su-aal weydiye, wuxuu ku yidhi: hadduu dhaho ka saddexaadi ee ahaa mataqaan laa yuthaabu walaa yucaaqab, haddii hadduu dhaho: Rabbiyo, maxaad waxa weye yaraan aada iigu dishay, aad waxa weeyaan iigu diin weyday, ii diin weyday ilaa aan weynaado, kabacdina aan ku rumeeyo, waan waxaweye ku ateeco oo sidaa aan jannada ku galo, oo bimacnaa ay tahay un maxay fursadaydii isii, fursadaydii isii. Haye, sheekhiis wuxuu ku jawaabay, Allah subxaanahu watacala wuxuu odhanayaa: waxaan ogaa haddaad weynaatid inaad caasi noqonayso, aad aniga caasinaysid, oo sidaa aad maxay ku galaysid, maxay naarta ku galaysid. Marka waxaa ku habbooneyd, fakaana aslax lak, waxaa ku habbooneyd inaad dhimatid maxay adoo yar, saasaa ku habbooneyd. Imaam Alashcari baa su-aasha qabsanaya, wuxuu leeyahay: waayahay, kaas waa kay saddexaad. Ka labaad ee ahaa yucaaqabu binnaar, naarta lagu ciqaabaya, hadduu ku weydiiyo uu ku dhaho, ou Alle weydiiyo uu dhaho: Allahyo, maxaad waxa weeyaan yaraan iigu dishay? Ilaahayow, maxaad yaraan iigu dishay? Lianlaa ucsiya, saanan kuu caasiyin, oo fa udkhila annaara, aan naarta waxa weeyaan, oo falaa udkhila annaara, aan naarta markaa aan gelin. Maxaad yaraan waxa weye iigu dili weyday? Lima lam tumitnii sagiira, maxaad yaraan iigu dili weyday oo saanan kuu caasi? Ila isagu wuxuu ahaa maxay, kaana caasiyan buu ahaa. Marka maxaad yaraantaydiiba Ilaahay subxana watacala maxaad yaraantayda ii dili weyday saanan kuu caasiyin aan naartana u gelin? Famaada yaquulu rab? Muxuu odhanayaa? Jawaabtaa waxa weeyaan waa heli waayey Aljubaayi, waa heli waayey, waa waxa weeyaan waa shib bay ka noqotay. Waana waxaweye masaa-iishaas ay waxa weeyaan aadka u wareerka waxa weye u dhacay alimaam Abulxasan Alashcari. Waana masala la dhaho mas'alata waxa weeye maxay wujuub alqowli bisalaaxi waalaslax oo muctasiladu ay qabtaan. Hawsha noocaasna ah qadiyat wujuubi asalaaxi waalaslaxna oo waxyaabaha ay ku baraxteen waxa weye muctasiladu. Waayo Allah subxaanahu watacaala cid waxa weye amraysa ama wax ku waajibinaysa ma jirto, waa facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Waana waxa weeyaan qadiyaadkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan markuu muctasilada uu ka baxay uu ka radiyey bay ahayd alimaam Abulxasan Alashcari masaladaas waxa weeyaan wujuub asalaaxi waalaslax iyo masalada Allah subxana watacaala aragtidiisa iyo masaa'il fara badan oo kaleba. Hataa waxa weeyaan culimmada oo dhan waxa weeyaan masaladaas imaam Abulxasan Ashcari iyo waxa weeyaan ciddii madhabkiisa qaatiba hawsha noocaas aad bay waxa weeyaan muctasilada ugu radiyeen. Waxaana manduumadiisa wuxuu ku yidhi alimaam Adardiir: إمام المالكية في زمانه، ومن يقول فعل الصلاح قد وجب على الإله قد أساء الأدب. معنى الله سبحانه وتعالى ككواجبية فعل الصلاح والأصلح أدب دربوا ليمي. Marka waxaan uga gudbaynaa intaa waxaa la isweydiiyaa maraaxisha uu soo maray Imaam Alxasan Ashcari, ma marxalad quriyay ahayd, ma laba marxaladood quriya ahayd, mise saddex marxaladood bay ahayd? Calaa qowleyni liahli lcilmi, laba qowl bay waxaweye culimadu ka leeyihiin. Alqowl alawal inuu soo maray maxay Imaam Abulxasan Ashcari saddex marxaladood. Marxaladda koobaad marxalad alictizaal.
Uma marxalat Cabdillahi bnu Saciid Alqataan Alkulaabi iyo marxaladii ahlu sunnaha. Saddexa marxaladood bay dhahaan maxay bacd alculamaai uu soo maray, laakiin waa culamo aad u yar weeyaan. Alqowl athaani ana Abalxasan Alashcari mara bimarxalatayn, inuu Abalxasan Alashcari maray maxay laba marxaladood. Marxaladii koobaad marxalat alicizaal, uma dabaytana maxay uu waxa weeyaan u digarotay marxalat ahli sunnati waljamaaca. Waana madhabka ay qabaan ama qowlka ay qabaan fuqahada iyo waxa weeyaan jamaahiir min alfuqahaa walmuxadithiin walmutakalimiin usuuliyiin. Waxaana waxa weeyaan waxay ku tusinaya adilo badan baa ku tusinaysa inuu Abalxasan Alashcari uu laba marxalad soo maray, marxalat aluula marxalat alicizaal, uma marxalat ahli sunnati waljamaaca. Ka koobaad waxa weeye ana imaamka Abalxasan Alashcari طبعا هو يمثل مدرسة كبيرة، مدرسة aad weyn buu waxa weeyaan matalaya oo ay ku jiraan kaafat almadaahib ay ku jiraan. Intaasi may sheegin macnaa Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada tarjumana way sameeyeen, cid sheegtay ma jirto maxay inuu imaamku waxa weeyaan saddex marxaladood soo maray. Waxaa kaloo ku tusinaya talaamiidiisii iyo talaamiidiisii, ardadiisii, cidna ma sheegin maxay inuu marxaladaas saddexaad soo maray, sida maxay Abu Cabdillahi bn Mujaahid Albasri muu sheegin, Abu Xasan Albahili ma sheegin, Abu Maxamed Atabari, Ibnu Fuur ma sheegin, Baaqilani ma sheegin, Abu Xaamid Alghazali ma sheegin, waqayruhum. Wakadalik waxaa kuula mida alimaam Ashahristani fi lmilal wanaxl, wuxuu ku leeyahay markuu ka warramayey maxay asifaatiya, markuu ka warramayey wuxuu yihi salafku qaar ka mida waxay ahaayeen rag aan waxa weeyaan aan u tacarud ama ka hadlin maxay ta'wiilka, sida Maalik bin Anas, Axmed bin Xambal, Daawud Asfahaani iyo ciddii soo raacdayba, ilaa laga soo gaadhayay raggaas noocaasi maxay iyagu ta'wiilka waxa weeyaan wax shaqo ay ku lahaayeen ma jirin, ilaa lasoo gaadhayay Cabdillahi bin Sacuud Alkulaabi wa Abilcabaas Alqalansi walxaaris Almuxaasibi. Ragga noocaasi waxay ahaayeen buu leeyahay min jumlati salaf bay ahaayeen, laakiin waxay ka duwanaayeen cilmilkalaamka iyo waxa weeyaan in caqiidada lagu sugo ama lagu xoojiyo adila caqliya unbay waxa weeyaan kaga duwanaayeen, laakiin wax kale kaga duwanayn, ilaa ay dhacday buu yidhi in uu isqabsadaan Abulxasan Ashcari iyo imaamkiisi oo ahaa maxaa taqaana Abu Cali Juba, ilaa isqabsadeen. Marka Abulxasan Ashcari wuxuu sameeyey in uu waxa weeyaan u ayiday ama waxa weeyaan waxba u leexsamay dhinacii waxa weeyaan Cabdullah bin Sacuud ibn Kulaab ninka la dhaho, ila dhinaciisa uu leexsamay oo saa uu ku noqday. Markaa saara bidalika madhab liahli sunnati waljamaca, saasuu ku noqday. Waayo macnaha culimada leh masalan marxalad waxa weeyaan wasadaa jirtay, waxay waxa weeye marxaladaas ka dhigeen marxalada Ibn Sacuud ibn Kulaab ma ahana marxalad wasada maaha, waa marxaladda un maxay uu ku biiraa ahlu sunna waljamaaca. Waayo ragga noocaasi ah mataqaana Ibn Kulaab iyo Xaaris Almuxaasibi kulluhum min ahli sunnati waljamaaca. Wakadalika waxaa kutusinaya Nas ibnu Fuurk uu leeyahay waxa weeyaan imaamkaygu wuxuu ka guuray min madaahib almuctasila ilaa nusrati inuu heli maxay madaahibi ahli sunnati waljamaaca. Waxaa kaloo iyagoo laga hadla waxaa ka mid a madhabka fiqiga ahaa iyuu lahaa Ibn Xasan Alashcari muxuu ahaa? Aad baa hawsha noocaasa lasuu qabsaday, ama Xanafi buu ahaa, ama Maalik buu ahaa, ama Shaafici buu ahaa, muxuu ahaa? Barh kamid waxay dhaheen min alxanafiyati, xanafiyadu ahaa. Qaar kamid waxay dhaheen waxaan hawsha noocaasana waxa weeyaan raajixinaya Alcalaama Alkawthari. Qaar kamid waxay dhaheen min almaalikiya, sida uu tarjumaya Qaadi Ciyaad, وبعضهم من الشافعية bay ku sheegeen maxay inuu Abu Xasan Ashcari ahaa kabni Casaakira wagayrihi. Marka maxay ahayd hadalkeena? Waxaynu waxa weeyaan noqonaysaa waxa weeyaan meesha wasadka ahi ama meesha waxa weeye wahmi ahmiyadda ahmiyadda waxa weeye sarreysa waxay noqonaysaa marka muxuu imaam Abulxasan muxuu soo kordhiyay, muxuu mujadid ama imaam ahli xaq ku noqday? Wuxuu imaamu ahli xaqi ku noqday أنه كان وسطا, wuxuu dhexdhexaad u ahaa bayna almuctasilati wa bayna firaq almuslimiin wa bayna almuxadithiin ayuu dhexaad u ahaa. Waayo muctasiladu maxay raaceen? In la mahadiyo oo tamjiid iyo waxaweye aada loo mahadiyo maxay caqliga, oo caqliga xitaa xuduudiisa laga saaro, ilaa ay dhaheen waxa weeyaan xitaa maa waraa tabiiciyaat wamaa kullu shay waxa weeyaan waa waxa weeyaan soodin maleba. Iyo muxadisiintii qaar ka mid a uu yidhi waxa weeye iyo fuqahadii dabcan oo iyaguna yidhi waxa weeyaan ii sheegeen caqliga lama adeegsan karayo, waa in lagu eekaada intii saxaabadu tiriba. Marka intaas wasad uu ahaa isagu bayna almacquul wamanquul. Hawsha noocaasna isagunbaa waxa weeyaan qabay, cid kale waxa weeye la qabtay ma jirin dariiqada noocaas ee xilliga dabcan.
Waxaa kale waxa weeye ku tusinaysaa imaamka waxa weeyaan jahaaladiisa ku tusinaysaa waxa weeyaan dariiqada uu sameeyey ee ku sugan ama lagu sugay caqaa'ida maxay daliilka iyo lagu sugayo ayaa ku tusinaysa. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa bacda musanafaatihi, bar kamida wuxuu alifay. Kow, tafsiir imaam Abilxasan Alashcari, oo tafsiir aad u ballaaran ah oo laakiin mafquuda lilasaf ashadiid, oo magaciisa tafsiir alqur'aani walraddi calaa man khaalafa albayaana min ahli alifka walbuhtaan, oo culimada qaar ay ku sheegeen 70 mujalad, qaar ka mid ah 500 mujalad ay ku sheegeen, oo kitaab aada u weyn ahaa. اللمع في الرد على أهل الزيغ والبدع، مقالات الإسلاميين. كتابك اللمع في الرد على كتاب مهم جدا جدا، waana waxa weeyaan kitaab aad waxa weeyaan beri dhow taxqiijiyey xitaa Doctor Xasan Ashaafici, alimaam mutakalim Alazhari. مقالات الإسلاميين واختلاف المصلين، الإبانة عن أصول الديانة. Kitaabkaasi الإبانة عن أصول الديانة waa kitaab aad isugu khilaafay. Ragga muxaqiqiintuna waxay leeyihiin طبعا kitaabka waa alifay sheikhu, laakiin kitaabkaas waxa weeyaan waa kitaab aad loogu ciyaaro oo loo taxriifiyey oo madhabkii sheekha laga leexiyey. Waa maquul cajiiba oo shahiirna uu leeyahay Alcalaamat Alkawthari markuu kitaabka ka hadlaya, wuxuu leeyahay: talaacabat biha, waxaa ku ciyaaray alayaadi alathiima ayaa ku ciyaaray waxa weeye kitaabkaas. Muxaqiqiinta badankooduna waxa weeyaan arrinkaas waxa uga caddeeyeen ee hadda nool. Culimada waxa weeye ninka caalimka ah culimo badan baa amaanay, sida alcaarif billah Abuqaasim Alqushayri wuxuu yihi: ittafaqa asxaabu alxadiidi ana Abalxasan Alashcari kana imaama min aimati asxaabi alxadiis wamadhabuhu madhab asxaabi alxadiis. Ayuu ahaa imaam min aimati asxaabi alxadiis buu ahaa, madhabkiisuna madhab asxaabi alxadiis. Imaam Ruknudiin Aljuwayni wuxuu leeyahy: waa faadixu alqadariyati, wuu fadeexday ama kii fadeexday weeyaan qadariyada iyo mubtadicada iyo ciddii waxa weeyaan soo raacdayba. Marka imankaas imaam jaliila nadmi badan oo waxa weeye ama ashcaar badan lagu amaanay baa jirtay, oo ka mid ahayd: إذا كنت في علم الأصول موافقا بعقلك قول الأشعري المسدد، وعاملت مولاك الكريم مخالصا بقول الإمام الشافعي المؤيد، إلى أن قال: فأنت على الحق المبين موافق شريعة خير المرسلين محمد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.